Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Xasan Xaraash ahaa ee waqtigu ka dhammaaday, ee khasabka iyo xoogga ku jooga iyo isku halaynta Turkiga. Xasan Xaraash, madaxweynihii hore, madaxweynena ma ahayna, wuxuu qabtay ma jirto eh. Xasan Warwar, Xasan maxaan ku idhaahdaa, iisheg, dagaal ooge. Kalkii hore uu joogayna dagaal buu oogayay, qabaa'ilada Soomaaliyeed buu isku dirayay. Markii hore uu joogayna raalli kamu ahayn in ay dhismaan dowlad goboleedyada, isteydiyada Soomaaliya inay dhismaan raalli kamu ahayn, iyo maamul goboleedada, adigu kulli magacaa rabta ugu yeer, ma uu ahayn, raalli kama uu ahayn. Waa ogeydeen Jubbaland qasbi canag ayay ku dhismatay, qasbi canag, qasab bay ku dhisantay. Ma uu rabin, mana ogolayn. Marka rag baa uu istaagay, say ku dhisantay taariikhda waa la ogyahay Soomaalidu, laakiin taariikh ma qorto. Puntland say ku dhisantay waa la ogaa, dadaalkii loo soo maray, jarkii looga dhaadhacay, jabadkii loo fadhiistay dhirta hoosteeda, dadkii oo soo qaxay oo waxba haysan, duruufo badan ay jiraan, dhaqaaluhu iska yaryahay, ayaa dad tashadeen. Rag baa tashaday, rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeeda, horaa loo yiri. Bila aadamku hadday tashadaan waxbay soo saaraan, wax wanaagsan bay qabtaan. Marka Puntland odayaashii berigaa joogay Ilaahay ha xafido intii nool, intii dhimatayna Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Iyo dad badan, dumar iyo ragba leh, rag kaliya lama dhihi karo, dumarkuna waa ku jireen. Dumar badan oo waxaa jira soo dadaalay, Puntland wax ka soo dhisay, u istaagay, ragga garab socday, ragga la talinayay, ragga la hadlaayay. Hadda maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday nabad iyo caano iyo barwaaqo, ino dadku salka dhigaan dhulka, in ay Puntland satal noqoto, in lagu soo wada noqdo, in la maalgashado, in maxaan ku rahaa kii dibad jiray kii dal joogayba ay isugu yimaadaan, inay dalkooda aaminaan, dhulkooda aaminaan, dhulkooda dhistaan, dhulkooda wax ka dhigaan. Garowe waa aragteen. Garowe yaa horey u arkay intaan Puntland la dhisan? Garowe yaa arkay? Garowada caasimadda ah, quruxda badan, dhismayaasha casriga ee adduunka hadda laga dhisto ka socdaan, shirkadaha ay maal gashanayaan, dhirta quruxda badan lagu beeray ee adduunka laga wada kala keenay, beeraha laga wada samaystay, yaa arkay? Buundooyinka quruxda badan leh, wadooyin wada meel walba wada wadda ku leh, yaa arkay? Kalkii hore intaan Puntland la dhisin yaa arkay? Boosaaso intaan Puntland la dhisin yaa arkay? Boosaasadaa wada dabaqa ah, ganacsigu ka kala socdo, maxaan ku dhahdaa, shacabka adduunka oo dhan isugu yimi, adduunka dad ka kala yimi oo dhan baa jooga Boosaaso. Soomaali kaliya ma joogto, dadkii koonfur u dhashay ayaa xataa ku soo qaxay Puntland oo buuxa, oo buuxba dhaafiyeyba oo ka batayba dadkii dhulka iyo deegaanka u dhashay ka badan, oo ka ganacsada, oo ka shaqaysta, oo ka xamaasha. Ha arli waa quude, nin qaroon hela, nin qawaax hela, hala qarafsado. Nin walba subaxi halkaas quud ayuu ka raadsadaa, wax uu cunuu ka raadsadaa, wuu ka shaqaystaa. Marka dabaqyada waa aragteen, eerboorada ma lahayn eerboor Puntland ka hor. Boosaaso eerboor ma lahayn.
Dekadii waa aragteen, waa lasii ballaariyey. Whatever, Imaaraad ayaa loo dhiibay iyo wixii la doono ha la dhaho, laakiin dekadii waa lasii qurxiyey, waa lasii ballaariyey. Dabaqyada ka socda, ganacsiga ka socda, nolosha ka jirta, dabka ka shidan ee, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, nolosha ah ma aha dab nolol xumo ah ma aha. Yaa reer walba dabkiisa u shidan, quudkiisuu helaa. Marka waxaa weeye, dad baa raba in ay nuurkaas iyo iftiinkaas dumiyaan. Dad baa raba reer Puntland inay indhaha ka ridaan. Dad baa Garoowa u dhalanay leh oo kusoo duulaya garoowadoodii, yaa kusoo duulaya dhulkoodii iyo dadkoodii, ayagoo u shaqaynaya nin raba inuu burburiyo. Bal caqligaas, yaa caqligaas halkuu ka yimi? Caqliga noocaas ah muxuu yahay? I don't understand. Wax aan fahmi karna ma aha waxaan. Dadka maxaa ka khaldan? Dadkan dun ma laha, dadnimo ma laha, feker fog ma laha. Maxaan cunaa waa dadka loo bixiyey maxaan cunaa. Xasanna waa maxaan cunaa. Marka Xasan groups wey, Xasan groups weeye. Dadkan maxaan cunaa kaliya wey. They don't care Puntland, they don't care Puntland people. Ma kala jeclo Puntland dadkeeda, ma kala jeclo Puntland quruxdeeda, ma kala jeclo, maxaan ku iraahdaa, Puntland ma kala jecla. Maxaan cunaa, aniga kursi ha la ii dhiibo. How possible ah kursi lagugu dhiibayaa adiga oo raba inaad Puntland dudumisid? Sidee kursi u waayay darteed inaad Puntland u dumisid? Sidee lagugu dhiibi karaa marka Puntland? See lagugu aamini karaa? Not qof ku aaminaya ma laha. Nobody oo ku aaminaya ma laha, because ninkaa kabahaaga u dhiibanaysa kabihiisaa la eegaa ayay horay Soomaali ugu maahmaahday. Soomaalida maahmaayaheedii way iloobeen. Haddii ay u noqdaan maahmaahyahooda, caqligaa usoo noqon lahaa baan isleeyahay aniga dadka Soomaaliyeed. Marka Xasan Shire Abgaal deegaanka Nugaalu ka soo jeedaa, Garowu ka soo jeedaa. Maalin walba tuulo u dhow buu joogaa, suu usoo ordaaya dad buu ku laayaa Garoowe. Qub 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 qub, qaqaqaqaq, fawdo calashaan lacag yar uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa iimaan kala oo siyaasiyiin isku sheegaya oo Garoowe u dhashay oo Xasan groups ah. Maxaa iga galay ah? Aniga aan wax helo, haddii kale waa la dhimanaya. Dadka way dhimanayaan, waa dilayaa dadka. Aniga aan wax helo, aniga aan kursi helo, aniga aan xukun helo. Waa la yaaban yahay, wallaahi alcadiim. Dadkan dun ma laha, dadnimo ma laha, doqman xataa lama dhihi karo, doqmahay kasii liitaan. Nin gurigiisii nin kale uu usoo diraya, uu leeyahay gurigaaga dumi, nolosha, maxaan ku idhahdaa, ka jirta Garoowe dumi, dami dabka ka shidan ee, maxaan ku idhahdaa, barwaaqada ee nimcada ah iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, noloshooda dami iyo iftiinkooda iyo nuurkooda dami loo soo adeegsanayo calashaan jeebkiisa, just jeebkiisa iyo siyaasi jeebkiisa. Siyaasi baa, siyaasiyiin baa wata ninkan. Caqligu ha shaqeeyo. Xasan Shire Abgaal siyaasiyiin baa wata, isagana wuxuu isleeyahay ismuuji. Dee Soomaali baa dhibaatada jirta waxay tahay, Soomaali baa kii wax dilo, kii wax fawdeeya, kaasaa kursi loo dhiibaa. That's problem. Problemka ummadda Soomaaliyeed haysta waa kaasa. Kii wax dilaayay, kii wax tooganayay, kii wax problemka samaynayay, kii buuqa iyo fawdada samaynayay, kii kacdaanka samaynayay, kii qabaa'ilada kicinayay ayaa la dooranayaa, ayaa kursi helaya. Marka qof kasta marka wuxuu samaynayaa, stupid kasta wuxuu samaynayaa fawda sidii kursi u helo, si uu lacag u helo, si meel loogu dhiibo. Xasan Shire Abgaal hadda wax madaxweyne ka dhigaya ma laha inay Madaxweyne Puntland wax ka dhigaya ma lehe. Wuxuu u socdo waxaa weeye armaa meel yaraa lagu dhiibaa ood lufluf ka heshaa. Kow, secondly, dad baa wata, kuwo siyaasiyiin daaha hoostiisa ku jira, daaha dabadiisa ayaa wata Xasan Shire Abgaal oo soo diraya, kuwaasaa wata. Ahey, wake up, reer Puntland, wake up, reer Garoowe, wake up. Noloshiina yaa laydinka burburin. Ninkan Xasan Shire Abgaal wuxuu idin taraaya ma laha. Maalin walba qof maskiin ah oo reer Garow ah ayaa ku dhinta dagaalka ama ku dhaawacma. Iska qabta. Aawa odayaashii Garoowe u dhashay, Nugaal u dhashay, aawa? May iska qabtaan waxaan stupidka? May iska qabtaan? Yaa magaalada ha laga qabto waxaan. Waa ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud cid uu har u jiidaya ma jirto. Soomaaliyuu dhacay, waa iibsaday khayraadkii Soomaaliya oo dhan buu iibsaday. Turki buu isku halaynayaa. Turkigan ha la yska qabto. Turki waa nacay aniga. Waagi hore dal muslin ahaa, Turki dadki usoo gurmaday waa beentiis. Soomaalida waa dadka qiirooda wey, dadka lagu khaldo qiirada, dadka markay dhibaataysan yihiin laga faa'iidaysto weeye Soomaalida. No, markaa dhibaataysantahay yaan lagaa faa'iidaysanin. You have to in act think dhahdid, dib u fariisatid, barida dhulka la heshid, ka fekertid qofkan wuxuu u socdo, dadkan waxay u socdaan, dowladdan waxay u socoto, madaxdan waxay u socoto shisheeyaha ah. Turki waa shisheeye dalkooda. Waa idiin sheegay, qofkii tegay ayaa tegay. Hadday idin tegin dee iska aamusa, iska fariista. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Jowhar ayuu tegey, diyaarad ayuu u raacay. Jowhar iyo Muqdisho intay isu jiraan waa ogtiin. Diyaarada u raacay, ammaan ma jiro, jidka dhexe ammaan ma ah. Marka markii la qudbaynayo waxaa igu daran kuwa heesaya oo dhahaya "Hayso weligaa, hayso." Laa xawla walaa quwata illaa billah. Muxuu haystaa? Waqtiguu ka dhammaaday, mandate-kuu ka dhammaaday, sharci kuma joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Bilaa sharci ayuu ku joogaa, khalad ayuu ku joogaa, dulmi ayuu wadaa, dulmi ayuu ku joogaa meesha. Wuu isku dhajinayaa. Waxa uu ka gows qabaana waa dad isaga lufluf ka qaata, dad la qabiila ma dhihi karno, dadkuu laynayay uu guryaha ka wada dumiyey, uu boosasku ayaga ka qaaday, uu ganacsato iyo ka iibiyey. Turki buu ka iibinaya. Turki, ogaada, magaalada Muqdisho waa la qaadanaya, Turki baa qaadanayso. Ninkan Turki buu ka iibshay dhulka, Turki buu ka iibsaday. Waa ogtihiin hoteelada ay Turkidu ku leeyihiin Muqdisho, cisbitaalada ay ku leeyihiin, lacagta ay ka sameeyaan waa ogtihiin. Waa ogtihiin inta dollar boorsooyin buuxa in laga qaadaya Muqdisho. Think, Somali people, think. Ninkan marka cid uu har u jiidayo malaha. Isaga inaagtiisa, ilmihiisa keliyuu yaqaana. Waa aragteen wiilkiisa oo weligii askari noqon ayuu hub u dhiibay. Cid kale wuu isku haleyn waa iyo ilaali, waa dhabarkiisu taagan yahay. Waa aragteen gabadhiisa kama harto, lacagta xisaabiyo wey, kama harto, waa daba socota 24-ka saac. Marka waxaa iigu daran nin siyaasi ah oo Cali Cosoble miyaa la dhahaa, ma aqaan, oo kasoo jeeda Hiiraan oo beesha Xawaadlo ah oo Puntland caayi jiray oo caayi jiray Daarood inta makrofanka loo dhiibo, oo Farmaajo caayi jiray, in maanta uu Xasan dabada laad kaga soo dhufto. "Get out here," ayaa la yiri. Xasan waa ninka noocaas ah. Xasan wuu ku isticmaalayaa, wuuna ku tuurayaa, rabashku kugu tuurayaa, qashinku kugu tuurayaa. Waa dhaqankiisa, waa dabeecadiisa. Nin la isku halayn kara ma aha. Maalin walba wuu idin caddeeyey Xasan, maanta qof baan ahay, berrina qof kalaa noqon karaa buu dhahay. Waa jirjiroole. Wuxuu caddaystay inuu jirjiroole yahay, munaafaq yahay, ballan uusan lahayn, axdi uusan lahayn ayuu caddaystay.
Isagaa la soo istaagay meediyaha. Marka Cali Cosoble Hiiraanuu kasoo jeeda. Hiiraan waa aragteen, maamulka ma jiro. Maamulka aa maqlaysiin Hirshabeelle wax jira ma ah. Waxaana ugu talagalay Xasan inuusan ahayn, uusan noqon maamul jira. Beelaha waa isku haystaan. Waxaase iigu daran aan la kaftamee beesha Xawaadle waa beesha Hawiyanimada ay ku weyn tahay, waa ayaga. Waxaan arkay wiil wariye ah oo la dhaho Ayaanle. Ayaanle wuxuu aad u ataagaa dadka Daaroodka la dhaho. Waxa uu soo casumaa dad beesha Daarood iyo dowladdii Siyaad Barre iyo Siyaad Barre wax ka sheegaya. Xasan uma muuqdo. Xasan isagoo wax ka sheegaya ma aragteen? No. Sambaloosha waa ogeydeen qabyaalad heerku uu ka gaaray. Waa ninka yiri dadkii dalkan laga buriyey ee laga saaray in ay madax ka noqdaan maba ahanuu yiri. Daaroodku haystay, Hawiye waa inay xukumaan buu yiri dalkan. Waxaa ogeyn oo kale nin dowladdii Farmaajo wasiirka waxbarashada ka ahaa in uu Puntland uu ataagay waxbarashadeedii, uu ataagay ardadoodii, uu isku dayay in uu dhaho shahaadooyinkaa waxba kama jiraan, inuu baabi'iyo dhallinyarada waxbaratay ee reer Puntland mustaqbalkooda ayuu isku dayay. Waa ogeydeen wuxuu sameeyey person attack ayuu wuxuu ku sameeyey Faroole, uu famligiisa hoose dhex galay iyo noloshiisa oo uu caayayay. Marka Xawaadle, sorry, tusaale ayaa idiin soo qaatay. Gobolkiinana waa burbursan yahay. Hawiyanimada waxaad ku heshaana malaha, waxaad ka faa'iideenna maleh. Waana kana adinkaa dadka ugu horeeya hawiyanimada idinku weyn. Weligayna ani waxaa maqlaya Xawaadle Hawiye ma aha, waa Samaale. Hawiye wayba ka weyn yihiin ayaga iyo Gaaljecelka iyo Baadicaddaha iyo Gugundhabaha iyo waxaa weeyaa la yidhi Samaale. Marka Hawiyana waa u duuban yihiin 24-ka sac. Ninkii xukumi jiray ugaaskooda ayaa ahaa nin aad u caqli badan runtii, aad nin u mayal adag ayuu ahaa. Wuu ka soo horjeeday Hirshabeelle iyo sida qoondada iyo sida loola dhaqmaayo. Marka Xasan wuxuu rabaa Koonfur Galbeed buu burburiyey, wuxuu rabaa inuu u dhiibto igaar ciddiisa ah. Wuxuu rabaa in uu kuwo eey ah oo wax magarato ah oo uu ku adeegto inuu u dhiibto Jubbaland iyo Puntland. Laakiin Koonfur Galbeed wuxuu ku xisaabtamayaa inuu isaga leeyahay, in ciddiisa ay leedahay. Wuxuu rabaa igaar ciddiisa ah inuu u dhiibto. Hadday kasoo siyaasad ahaan hadduu rabo inuu wejiga qarsadana, wuxuu u dhiibanayaa ey Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo isagu ku shaqaysto. Maxaa kuu soo haray? Hirshabeellana totally wuxuu rabaa inuu ciddiisa ay la wareegto, ay xukunto, ay haysato. Waa aragteen Hiiraan maxaa loo qabtay? Nothing. Nimankan Xawaadle ee baqbaqlaynay Hawiyanimada ku weyn tahay, Hiiraan maxaa loo qabtay? Nothing. Hiiraan wax laga qabtay malaha. Jowhar ayaa wax laga samsameeyey, waa ujeedaa. Xasan inkastuusan khayr lahayn wuxuu sameeyey jirin. Muxuu Xasan qabtay intuu joogay? Nothing. Wax uu qabtay malaha, cid wax u qabtay maleh, meel uu wax ka taray maleh. Muqdishosuna waxba u tarin. Muqdisho waa nabad. Waay duhurka cad gabdhaha loogu xoogaya hadday nabad tahay? Waay duhurka cad oo maalin rabbi maalin cadday ay dhahaan Xamar?
Waay gabadha loogu xoogaya, loogu kufsanaya? Waay waa aragteen dhaqan xumada ka jirta. Waay loo qaban la'ya? Nabaddu maa in dhaqan xumo ay keenta? No. Marka waxaa weeye, Xasan nin la isku halayn kara ma aha. Ee reer Puntland, reer Jubbaland, reer Koonfur Galbeed, reer maxaa la dhahaa, Hiiraan, all Soomaaliya oo dhan, ninkan meesha ka saaran, ha laysu yimaado. Dowladaha dhexdiina ku jira, aan aad uga xumahay in la idin dhex galo. Dowladaha u yeerta, maqraati ka dhigta, dowlad samaysta. Isagoo taagan dowlad ha lagu kor sameeyo Xasan. Madaxweyne ha la magacawdo, ha la tago, ha lagu soo dhiso dowlad Kismaayo ama Garoowe. Koonfur Galbeed waaba qabsadayba, lama tegi karo, wuu haystaa, xaaraan buu ku haystaa. Marka ha la tago Kismaayo ama Garoowe, dowlad ha lagu soo magacaabo, dowlad ha lagu soo dhiso. Fawdo sooma wado, docfaruur waa in la sameeyo, waa in laga tashado. Xasan fawdo wadaa, waa in laga tashado. Dowlad kale waa in lagu dul sameeyo, madaxweyne waa in lagu dul sameeyo. Waa in, maxaan ku idhaahdaa, ninkan meesha laga wareejiyo. Filada asaga iskama laha. Asaga waa idiin sheeg, Abgaal ha ahaado, laakiin wuxuu ka soo jeedaa, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ka soo jeedaa Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Wuxuu ka soo jeedaa, maxay ahayd magaceedii, meelaha oo la haysto, magacii waa laqsanay hadda, soore, ayuu ka soo jeedaa. Marka waxaa weeye, waan salaamayaa. Dowlad ha la sameeyo, dowlad kale ha lagu dhawaaqo, madaxweyne ha la doorto. Waa in ninkan fawdada uu wado lala ciyaaro. Wasalaamu calaykum.